Usbuucan dhammaanaya waxaa degmada Guriceel ee gobolkan Galgaduud si habsami leh uga socotay siyaaradii sideedaad ee macallimkii weynaa, saaxiibkii qur-aanka, Macalin Cali Cabdi Xirsi, oo sanad walba markii lasoo gaaro xilligaani oo kale siyaaradiisa si weyn looga dhigo degmada Guriceel, lagana soo aado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo deegaano badan oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sanadkan siyaaradu waxay ahayd mid ka duwan siyaarooyinkii kale, islamarkaana aad loo soo camiray. Inkastoo qaybo badan oo siyaarada ka mida laga soo gudbay bilowgii usbuucan, haddana labadii qaybood ee ugu muhiimsaneed siyaarada ayaa lasoo gabagabeeyey. Aan ku bilaabay galabnimadii Jimcaha aheyd, waxaa afaafka hore ee dariixa oo Guriceel macalimku uga aasan yahay lagu soo bandhigay digriyo kala duwan oo ay halkaasi ku soo bandhigayeen culimmadii kala duwanaa ee qaybta ka ahaa siyaarada sideedaad ee mucallimkii weynaa, Macalin Cali Cabdi Xirsi.
وقال الله تبارك وتعالى، قال تعالى: ويحيي ويميت.
Waxaa la gaaray xilligii habeenkii, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay.
Qasaa'id iyo nashiidooyin kala duwan oo lagu ammaanay macallimkeennii Macallin Cali Cabdi Xirsi.
ثابت ثقيل سعى ناشرا بالدين العلي. حفيظ القرآن حوى حسنا ما له مثلي. خاتم الأخيار خلا دينه عن الخلل. أما تقوى الله إلى عندنا لله العلي.
سلام سلام عدى علم الله على معلم علي شين الله. سلام سلام عدى علم الله على معلم علي شين الله. على معلم علي شين الله. سلام سلام عدى علم الله على معلم علي شين الله. سلام سلام عدى علم الله على معلم علي شين الله. على معلم علي شين الله. بدأت ببسم الإله وأحمد ربي بنعمة الله. صلاة الإله مع سلام الله على محمد نور عرش الله. على محمد نور عرش الله. سلام سلام عدى علم الله على معلم علي شين الله. سلام سلام عدى علم الله على معلم علي شين الله.
سلام سلام الله دائما على معلمي علي شيل الله. سلام سلام الله دائما على معلمي علي شيل الله. صاحب القرآن ذاك مرشدون وهادي العباد في سبيل الله. صاحب القرآن ذاك مرشدون وهادي العباد في سبيل الله. ذكي سعيد سراج الهدى معين البرايا على دين الله. قل مثله في جميع الأنام وكان مركزا لأخيار الله.
Dhanka kale, qaar ka mida mashaa'iikhdii kala duwanaa ee isaga kala yimid Guriceel iyo Dhuusamareeb ayaa halkaasi ka sheegay taariikhdii ay ku xusiisteen Macallin Cali Cabdi Xirsi, halka qaarkoodna ay halkaasi ka sheegeen waxa uu dadka kale kaga duwan yahay qofka inta badan noloshiisa geliya u qidmaynta diinteenna suuban iyo xoog saaridda Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe, dadkana bara kuna camal fala.
Mucallimku wuxuu ahay nin xaliim ah oo aada u dulqaad badan, haddana wuxuu ahay nin geesi ah oo wax aan loo dulqaadan karin markii lagu sameeyo dadka afna isaga celi karaa, adinna isaga celi karaa ayuu ahay. Runtii Mucallim Cali ma uusan dagaal badnayn, mana xanaaq badnayn, laakiin markuu si kale dadka dad waxaa jira Dadka dhiba oo aad u dhiba dadka oo qofka u dulqaata u moodayo inuu ka cabsanayo, dadka sidaasoo kalea markuu arko inaysan xishood iyo aysan lahayn midna xushmad, mucallimku runtii nin iska celi kara ayuu ahay. Haddii la hadlo hadal yaqaan ah, haddii la dagaalana dagaal yaqaan ah.
Waxaan ku xasuusanaynaa saalixiinta dadka ah oo asaga iyo amhaashiisa ah, waxaana rajaynaynaa kuwa ku dayda in Ilaahay naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Weliba waxaan si gooniya usii baraarujinayaa inaan soo gaabiyaan rabaa, warka waa gaabinaya haddii Alla idmee. Dadka mucalimiinta ee Qur'aanka dadka bara derajada ay joogaani waa derajo aada u sarraysa. Waxaad ku xasuusanaysaan xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Rasuulku salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh: ina Allaha wa malaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalard xata annamlata fii juxriha waalxuuta fi lmaa layusalluuna calaa mucallimi nnaasi alkhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo ahlu samadii ahlu ardada, xataa quraanyada yaryar oo godkeeda ku jirta iyo kalluunka ku jira biyaha, la yusalluuna waxay u ducaynayaan calaa mucallimi nnaasi alkhayr, dadka qofka khayrka bara. Khayrka la barayo waxaa ugu weyn Qur'aanka Kariimka.